Iyadoo guud ahaan Somaliland saaka looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada, xisbiyada qaranka iyo weliba ururada, ayaa komishineer Ibraahim Macalin oo ka mid ah komishineerada heer qaran ee ku qoran gobolkan Saaxil waxa uu maanta kormeer ku sameeyey goobaha magaalada Berbera ee codka ay ka dhiibanayaan dadka shacabka ahi. Goobahaasi oo ay si habsamiya uga socotay codayntu ayaa waxaa safaf dhaadheer ku jiray dadka shacabka ah ee doonaya inay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay doortaan madaxweynaha ay doonayaan inuu 5ta sannadood ee soo socda dalka hogaamiyo iyo weliba mid ka mid ah xisbiyadaasi qaranka oo uu qof waliba cuganayo. Komishineer Ibraahim Macalin ayaa si qoto dheer uga kuurgalay goobahaasi iyo siday shaqadu uga socoto, isagoona warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guud ahaan gobolkan Saaxil ay si habsamiya uga furmeen goobaha codbixintu, wax cillada iyo wax dhibaatooyin aanay jirin.
Laakiin waa wada satal, wax alla wax dhibaato ahoo la soo sheegayaana gobolka ma jirto. Dadweynaha waxaanu ka rajaynaynaa inay si nabadgelya ku codeeyaan, aanay iscidhiidhiyin, u sabraan cadceedda iyo milicda gobolka ay u sabraan. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa galabta inay inoogu soo gebagabowdo si qurux badan. Markaa xagga yagan alxamdulilah wax dhibo ka jira ma jirto. Waxaa jira mararka qaar wararku tiri kuteenahoo ka baxa miidiyaha oo meelaha lasoo dhiga social mediaha ama dadku sheegaan, warka ayaan la qaadanin. Wixii commissionka ka soo baxa uunbaa rasmiya. Warka xuni dugsi ma fadhiistaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmaahdaa. Marka warka xuni wuu degdegaa, wuu dheereeyaa, dadkoo dhan baa isgaadhsiiya. Warka wanaagsan ha la fidiyo, warka xun ha la iska daaya kutiri kuteenka. Commissionka warka ka soo baxana kaasaa saldhigaha, kaa ha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax naga xunna ma jiraan gobolka iyo waddankaba guud ahaan. Dhammaan goobaha gobolka ku yaalla waxa weeyaan 192 goobood weeye. Dhammaantood subaxnimadii horaa la dhigay, ay furmeen baan u jeedaa 7dii subaxnimo oo wakhtigii loogu talagalaya. Sheekh iyo Berbera degmooyinkeeda iyo goobaheedoo dhan way furmeen, wakhtigii baanay ku furmeen, dhammaantoodna way wada shaqaynayaan. Sheekhna waanu la xidhiidhayno, tiimkii baa jooga ka shaqaynayey. Marka labada gooboodba iyo labada degmoba iyo gobolka guud ahaanba way wada furmeen, si fiican baana hawsha uga socota, wax carqaladina ma jiraan. Warare ee soo kordha ee kolba ka soo kordha intaan hawluhu socdaanna waynu ka wada socon doonaa halka commissionka iyo halkan livekaaba waynu ka wada socon doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.